Anigoo ah Mawlid Xasan, waxaan ku suganahay halkan oo uu dhowaan ka dhici doono shirka golaha wasiirada arrimaha dibadda Carabta. Waxaa xarunta Jaamacadda Carabta ka socdo dayactir, sidaas awgeed hoolkan oo ah Hotel Nile Rest ayaa waxa uu ka dhici doonaa shirka golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Shirkan oo ah kulankii 152aad waxaa shir gudoomin doona oo la wareegi doona hogaanka shirka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq. Sidaasna waxa uu hogaaminta ugu dhammaaday Soomaaliya oo 6dii bilood oo lasoo dhaafay shir gudoominaysay golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta qaybaheeda kala duwan. Shirkan inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa arrimo ku saabsan dalalka Yemen, Suuriya, Libiya iyo dalal kale. Waxaana shirkan qaybta hore shir gudoomin doono wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Waxa uu ka warbixin doonaa 6dii bilood uu shirka shir gudoominayey waxyaabihii usoo qabsoomay iyo waxyaabaha hor yaala. Waxaana intaa kadib uu ku wareejin doonaa oo shirgudoominta la wareegi doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq. Shirka inta uu socdo waxyaabihii looga hadlo iyo natiijada ka soo baxda intaba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee ka baxaya telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Waa mahadsantihiin.